Imaatinkaaga maanta aad timid waxay fariin cad u tahay sida higsiga iyo mar kasta kuu qorshaysnayd oo dadka Soomaaliyeed inuu gaaro aqoonsiga qaranku meel kasta ha joogeene. Aad iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, kaagana mahadcelinaynaa. Runtii waxaan xusuustaa subxo badan oo salaada subaxa oo aad cabashooyin aad aragtay adigoo tilmaamahaas xilligaa ila wadaagaya oo muxuu ahaa ama saxid ama haddii ilaahidankeeda leeyahay dhiirigelin in muxuu ahaa waxaas la saxo, hanka iyo muxuu ahaa hawshana intaa ka badnaato. Aad iyo aad baan kaagaga mahadcelinaya. Runtii aqoonsigan qaranku waa abtirsiiyaha ummadda Soomaaliyeed weeye, abtirsiiyo kale ma leh. Dalkeennu halkaa magac buu leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ili il kama seexato, haddii ishaan lagaa hayo ishaan uma gamayso. Marka cidna magacyo uma kala bixin kadho, halkaa dal weeye. Waa jiraan kuwo muxuu ahaa xuquuqdii muwaadinka qaranka qofka Soomaaliga uu lahaa kuwo ka leexinaya waa jiraan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasiga xumi waa dabayl ku dhaafaysa weeye, wax macnaa male, maalin buu gudbayaa. Aqoonsiguna qoys kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya sida qorshaysan meeshiisuu ku gaarayaa. Wax badan oo anfaca oo marka aad dibadaha tagtaan waxa aad tahay aan la garanayn, haddii dadkeena semberi wuxuu ku calaamadaysan yahay amni xume lagu qabto, aadan wax caddayna iyo aqoonsiya wadan, waxaa tahay lama yaqaano, wax badan baa khatar u gelaysa. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayo in aqoonsiga qaranku uu qof walba helo oo qof kasta uu gaaro, dadaal badan baa laga maray. Waxaan kaloo iyagana ku ammaanayaa hay'adda iyo maareeyaha iyo inta gacanta naga siisay oo ama beesha caalamka ama muxuu ahaa dowladda Bakistaan ah, iyagana waan ku ammaanayaa. Runtii guul bay inoo tahay dhinac kastaba. Waxa weeye waad arkayseen dalkeenna quruxdiisa, halkaa markii caasimadda la soo dhigayey quruxda ay leedahay iyo sida ay tahay, dad badan baan saa u haysan. Marka cayaar kama geli karno, ciddii xil haysaana inay dadaal gaadho, cidda kale oo muxuu ahaa mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadda ku nool oo wejigii Soomaaliya inay muxuu ahaa iyo meesha layna ka akhrisanayana amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda inay ka shaqayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.